Kulanti wanaagsan daawadayaal, war deg deg oo haatan soo gaaray ayaa sheegaya 10 Israa'iiliyiina inay dhaawac yihiin, laba kalena cirib iyo jaan meelay dhigeen la la'yahay dalka Netherland, magaalo madaxdiisa Amsterdam. Haddaba daawadayaal, warkan waa war deg deg ah. Dhanka kalena waxaa xusid mudan ra-iisul wasaaraha Israa'iiliintu inuu amar ku bixiyey laba diyaaradood si deg dega in loogugu diro dalka Netherland oo markaa dadka Israa'iiliinta halkaa ku sugan ee kubadda u daawashada tegey lasoo sababta bixiyo. Sidoo kalena amar waxay ku bixiyeen Israa'iiliyiintu dadka Amsterdam ku sugan ee Israa'iiliyiinta ah inaysan guryahooda ka soo bixinin inta markaas ay amar dambe ka helayaan. Haddaba daawadayaal, waa war deg deg ah. Siday wax u dhicinayaan idinka dabageyn doonaa. Khasaaruhuna intaan kasii badan doono ayaa la qiyaasayaa. Sidaas awgeed wararkeena dambe il gaara ku haya si aanu idiin update garayno wararkii u dambeeyey iyo xaaladan isa soo taraysa iyo isku dhacan weyn. Qaybta dambe barnaamijkan intaan ku guda jirna, haddii aan la yidhahdo, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaaladii aynu aragnay iyo sida arxan la'aanta ee markaas loo dilayey dadka la sheegay ayagu inay yihiin Israa'iiliyiin oo markaas lagu goobtay laad iyo feer iyo wax walba lagala daalay. Qaybta dambe ayaan ugu tegi doonaa dabcan. Sidee ayay wax u dhaceen marka hore? Waxaa dhacday Maccabi Tel Aviv iyo weliba Ajax ayaa ciyaarayay, laba kooxood oo markaas Europa League ciyaaraya kubadda cagta ayay ahaayeen. Inta aysan ciyaartu bilaabanin ka hor ayaa waxaa dhacday calanka Falastiin daarweyn uu ka suran yahay ayaa waxaynu arkaynay inay nin dhalinyaraa uu koray, kuwo kalena ay u sacabinayaan oo markaas leh, sida tarjumaada lagu sheegay, sidaas ha lagu sameeyo. Waad garanaysaa, dooni inaan afka idhaahdo Falastiiniyiinta reer Gaza ha lagu sameeyo, ciidamada Israa'iiliyiintu ha ku sameeyaan saas iyo saas ayay lahaan. Waa turjumaan, ma xaqiijin karno, laakiin turjumaaddu sidaas ayaa ku qornayd. Calankii Falastiin ayuu isku dayayaa inuu jeexo, dhulka kusoo rido. Wuu jeexayaa, laakiin si kasta uu yeelo, intaan videoga daawanaynay kooban, wuu goyn kari la'yahay calankii oo wuu soo go'i la'yahay. Intaa markay dhacday ayaa hal mar jawigii isbedelay kadib markii dhallinyaradii Carbeed ay ka war heleen arrintaas. Waxaana arkaynay muuqaal ayagoo yaacaya oo ku yaacaya goobtaas. Wixii dhacay dib ayaanu isugu imaananaa markii kabtay rogan ay ka dhacday oo la kala yaacay. Balse waxaa dhacday riboodka lagu yiri warbaahinta Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiintuba ay qorayaan, sida Aljaziiraba ay sheegtay, in markaas isku dhacaas uu yimid markii taageerayaasha Israa'iiliyiinta ee kooxda Israa'iil ee Maccabi Tel Aviv taageera ay calankaas jeexjeexeen ayuu dagaal ku qarxay, farahana uu ka baxay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa u diray laba diyaaradood oo deg deg ah oo dadka markaa lagu soo daabulaynayo laguna badbaadinayo. Dadkaanu waxay u badan yihiin ayaa leeyahay dad markaa u tegay ciyaarta inay soo u daawasho tagaan oo ay soo daawadaan, laakiin waxay filayeen wax ka daran ayaa meeshii ka dhacay. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, labadaa diyaaradood xilligan haatan idinla hadlayno waxaa la sheegay inay jidka kusii jiraan oo dadkaas ay soo daabulaynayaan. Dhinaca kale waxaa Israa'iiliyiinta amar lagu siiyey inaysan hudheeladooda iyo daaraha ay ku jiraan aysan ka soo bixinin, isla mar ahaantaasna dabaddana aysan imaaninin inta markaas xaaladdu ay iska beddelayso. Intaas waa sawirka guud iyo waxa dhacay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid ciyaartii maxay ku dhammaatay, natiijadii kubaddii cagta ee dhacday ayada laftigeeda waa idiin soo wadnaa ee haddii Ilaahay yidhaahdo waa idin soo dhaweynanaa daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Intaasoo keliya ma ahayne, intaan ciyaartu bilaabin sidoo kale waxaa dhacday ayaa lagu yiri warbixinta in markaas taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Israa'iiliyiinta iyo booliisku ay isku dhaceen kadib markii ay taageerayaashu ay dabshid bilaabeen ama bullaleyn waxa la yidhaahdo ama firework afka qalaad lagu yidhaahdo, kaas oo la sheegay inuu ahaa illegal, bartamaha magaaladana ay markaa dabkaas ka oogeen. Booliiska oo doonaya inuu xukumo oo xakameeyo iyo ayagaa isku dhacay. 20 ka mid ah ayaana waxa loo taxaabay xabsiga oo haatan halkaa liinta ku cabaya. Haddaba maxaynu annaku aragnay oo aanu idinku soo kordhin karnaa oo intaa ka badan halkaana aan laga soo dayn karaynin? Muuqaalka koowaad aynu aragnay, nin dhallinyaro ah ayaa wuxuu luuq dheer ku cayrsanayaa nin kale oo asaga aysan kala da' weynayn.
Oo dadkaas 20-meeyada, 25-meeyada aan ku qiyaasay. Dabadeedna feer ayuu la dul istaagayaa. Kan kale markuu ka daba yimaado kan cayrsanayey, wuu iska istaagayaa, isma difaacayo. Dabadeedna raaxada ayuu wuxuu kaga qaadayaa feer ilaa uu istaagga ka dhaco. Kaas waa muuqaalka koowaad aanu aragnay. Muuqaalka labaad oo kale waxaynu aragnay nin dhulka yaalla oo sidaa madaxa u haysta oo geesaha intay ka galeen haraati si arxan la'aana dhabarka iyo horeyba, waa laba nin waxaa haraatiyaya, bay hore iyo gadaalba ka garaacayaan iyo madaxaba ay laad kala dhacayaan. Muuqaalka saddexaad aanu aragnay nin cararaya oo asagoo isku dayaya inuu baxsado ayaa sidaasoo kale ay luuq oga daba tegayaan, kaasna waxay u garaacayaan si arxan la'aan ah. At this stage dadkaas Israa'iiliyiin weeyaana leeyahay. Brit Somali TV goobjoog ma ahan, waxaynu aragnay oo keliya baan idinla wadaagaynaa. Waxaanoo kale way isbedeli karaan, wejiyo kala duwan bay yeelan karaan. Marka ma doonayno inaan noqono kuwo war sheega ayaga kusoo noqda. Sidaas awgeed mar kale waynu ka afeefanaynaa, laakiin sida ay muuqaalku u dhacaya iyo sida wax u yaalaan iyo nimanka dhallinyarada wax garaacaya af Carabi ayay ku hadlayaan. Muuqaalka kaloon aragnay mid kale ayay aad iyo aad u garaacayaan. Markuu garaaca ayuu leeyahay, waxaad tidhaahdaa "Free Palestine", waa kusii daynayaa. Dabadeedna kii kale ayaa cod hoose waxaa la maqlayaa leh "Free Palestine", kaasuu leeyahay "Good, hadda ayaa lagu soo daynaya." Dawaa goormo? Goor waxa weeye uu garaacay, dabadeedna uu ku khasbay inuu yidhaahdo "Falastiin ha xorowdo". Muuqaalka kale eenu soo jiitay aanu jecelnahay daawadayaal inaan idinla wadaagno, asaguna wuxuu ahaa laba nin oo luuq dheer oo aad u dhuuban ku cararaya ayaa labadooda ka da'da weyn oo aan isiri waa dhowr iyo 30 jir ilaa raggaas afartamiyada ku dhow ah ayay qabanayaan. Dabadeedna asagana waxaa loo garaacayaa si arxan darro ah ilaa markaas uu asaguna dhulka ku dhaco. Waa muuqaalada ilaa iyo haatan aynu aragnay, waana war isa soo taraya. Dhinaca kale waxaynu arkaynay nin qaylinaya oo ku hadlaya af Ingiriis oo leh waa Gaza ee waxa ha lagu sameeyo, iyo nin garabka dhegta shaarka lahayo oo la jiidayo oo markaas isagoo aan hadlaynin oo wuxuu yahay aan garanaynin. Laakiin ninka Ingiriis buu ku hadlayey, Gaza waxaa lagu sameeyey ayuu lahaa, waa la jiidayey, kan kalena waa la jiidayey. Waa muuqaalada aynu aragnay. Ciyaartii maxay ku dhammaatay? Tiimkii Dutchka ahaa 5 dhibcood ayay ku guulaysteen, Israa'iilna 0. 5-0 ayaa lagu kala tegey. Israa'iil waxay la hoyatay ayadoon haba yaraatee goolkooda soo taabanin. Meesha tiimkii Dutchka ahaa oo dhulka gurigooda hooyigooda lagu ciyaarayay 5 gool ay dhaliyeen. Waxaa socda baaritaan aan caadi ahayn oo laamaha ammaanku ay wadaan. Dhinaca kalena saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda arrintan aad iyo aad ayaa loo hadalhayn doonaa. Maxaa yeelay warbaahinta Israa'iiliyiinta qaar ka mida waxay qorayaan Yuhuuddu inaysan ammaan ku ahayn Amsterdam. Marka waxay u egtahay saxaafaddu inay qaadan doonto oo la karkarin doono khasaaraha ka dhashay arrintaana uu inta hadda uu joogo uu ka soo badan doono. Isha waxaan ku hayaa war kale oo asaga laftigiisu Aljaziira ay qorayso oo kaas haddaan idiin sheegay aan waxba ka duwanayn. Sidoo kale waxaa warkaan qoraya Reuters ayaa qoraysa oo goobta joogta. Haddaba daawadayaal, wax allaaliya wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Shaki kuma jiro in arrintaanu ay markaas khasaarahanu intaan kasii badan doono, ee laamaha ammaankuna ay dad fara badan ay xabsiga u taxaabi doonaan, maxkamadda la keeni doono, inkastoo kuwa hadda xiran la sheegay 20 ka mid ah inay yihiin markaas taageerayaashii kooxda kubadda cagta Israa'iil. Dhinaca kale waxaa xusid mudan dhallinyarada wax garaacaysay kulligood intooda badan wejiga ayaa u duubnaa, aadna way u fara badnaayeen, laakiin marka la eego aadna way u tara yaraayeen intaan anigu muuqaalkooda arkay marka loo eego boqolaal aan iraahde kumanaan taageerayaasha ee kooxda Israa'iil ah oo ayagu markaas meesha yimid, sida Aljaziira ay qorayso. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Dadkiina dib lagula soo biiray haddii aan wax yar u dulmaro, 10 Israa'iiliyiina ayaa dhaawaca, laba cirib iyo jaan meelay dhigeen ayaa laleeyahay. Amar waxaa lagu siiyey Israa'iiliyiinta Amsterdam ku nool inaysan daarahooda iyo hodheeladooda ka bixinin ilaa iyo amar dambe. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna laba diyaaradood oo deg dega ayuu haatan wuxuu u diray Amsterdam ayuu u diray oo dadka kubadda cagta markaa halkaa u tegay taageerayaasha ah lagu soo sabanta bixinayo. Mar kale waa Brit Somali TV, kaale iska arag.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.